Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamo macawisley ah, banaanbaxayaal caraysan oo banaanbax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ciidamada Soomaaliya oo laga dayrinayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qodobadaas ee daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalin Axaad, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu tago deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la rajeynayaa inay dhowaan tagaan deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa safarkiisu waxa uu daaran yahay dhowr arrimood. Midda koowaad waa in halkaasi uu ka daafuro garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb oo halkaasi laga hirgeliyey, sidoo kalena in uu kulamo kala duwan la yeesho bulshada halkaasi ku nool, sidoo kalena ciidamada iyo dadka deegaankana uu ku baraarujiyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili mucaaradka dalka ay dalbanayaan in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay qabtaan doorashadooda, sidoo kalena magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xogan oo ay wadaan mucaaradka, sidoo kalena weli meel xasaasi ah ay marayaan khilaafkii u dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxaa la rajeynayaa intuu ku sugan yahay Galmudug inuu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelin doonto. Safarka madaxweynaha ee deegaanada Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Galmudug 14-kii bishan ay u dabaaldegtay aas-aaskii kasoo wareegatay sanad guuradii 19aad ee maamulkaasi, iyadoona magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo baa lagu qabtay xaflado waaweyn oo lagu maamuusayay maamulkaasi. Galmudug ayaa 19 sano jirsatay, iyadoona haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu dhowaan halkaasi tago si maamulkaasi uu u garab istaago, sidoo kalena uu kala shaqeeyo arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin dagaalka iyo mashaariic halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelin doonto. Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka sagootiyey qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dabiibayay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu ka sagootiyey qaar ka mid a ciidamada dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dabiibayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo qabay dhaawacyo kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa garoonka Aadan Cadde waxa uu ka sagootiyey ku dhowaad 50 ruux oo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ee ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Xubnaha maanta laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka uu u mahadceliyey qof walba oo garab ka geystay sidii ciidamadaasi caafimaadkooda ay dib ugu heli lahaayeen. Sidoo kalena ciidamada macawisleyda ee maanta laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde ayaa madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxay uga mahadceliyeen dadaalada iyo garab istaagga uu muujiyey. Hooyooyinkii laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho ayaa banaanbax xoogan dhigay, iyagoona dalbaday inay cadaalad ka helaan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa iga dambeeya hooyooyinkii laga barakiciyey dhulka Dabdemiska halkan oo ah Banaadir, ayaana waxay ka dhigayaan banaanbax xoogan oo ay uga soo horjeedaan ballanqaadyo loo sameeyey oo looga baxay. Qaar ka mid a hooyooyinkaasi oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo ballanqaaday in la siin doono dhul gaaraya ilaa 250 boos, balse ballantaasi looga baxay. 12 bilood ayaa waxa ay sheegeen in hooyooyinkan ay bannaanka taagan yihiin, carruurtoodiina ay waxbarashadii ka herareen, sidoo kalena noloshooda ay haatan marayso meel qiilqiila. Haddaba qaar ka mid a hooyooyinkaasi ayaa nala hadlay, iyagoona nooga warbixiyey waxa ay dareemayaan iyo waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka soo dhigana, af muslim afgaala kama hayno.
Hal sano iyo baraana dulaad ku daadsannahay, kiro waa iska dhiibi laana, waxbarasho ilmadna waa iska bixi laana. Hadalka madaxweynaha takaraata waa 250 boos oo soo dhiiba u taagannahay. Waxaan rabnaa cadaaladda madaxweynaha hadalkiisa takaraata waa ka noqosho ma lahan. Kitaabka wuxuu u saaray gacanta, wuxuu kitaabka u geliyay madaxweynaha dadkiisa inuu maatada oo u daqnado. Intaasaa maxay ahaatay aan naga arkaynin tiifiyaasha. Hal sano iyo barna dadkii oo noo dhexeeya ayaa ballanqaad noo samaynaya, ballanqaadkiina ma hayno. Madaxweynaha ballanqaadkiisa ma hayno.
Iyo marasta isku soo baxda matalaya hooyooyinkii dabdamiska. Annaga waxaan nahay maatooyinka hooyooyinkii dabdamiska nahay. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darraan ka cabanaynaa. Annaga 12 bilood ayaan bannaanka aalnaa. Markii nala duminayo, nooca naloo dumiyo, bini aadan loo dumiyo, Xamar laga dumiyo ma jiro. Dumintaas dhexdeedii intaan nala duminna ballan baa naloo qabtay. Ballantayda dad guddi ah ayaa naloogu soo qabtay oo wakiil naga ahaa guddigii saddex.
Cadaaladda dalbanaysaan maxay tahay?
Cadaaladdan dalbanaynaa waxay tahay sidii dadka dariskayaga oo howlaha guud iyo haanta dheer sidii lagu dhaqay in nalagu dhaqo, maadaama aan nahay hooyooyinkii dabdamiska. Godob gooniya oon galnayna ma jirto oo nalagu ataagay oo nalooga aamusay oo nalagu inkiray oo nalagu khiyaanay, xitaa oo guddiga ayagu nagu khiyaanay garan mayno, ma garanayno. Cadaalad madaxweynahan ka rabnaa, Ilaahay baan ka rabnaa, kadib madaxweynahan ka rabnaa. Haddaana diyaarunaa dhulkaan rabnaa, dhul 250 boos oo madaxweynaha afkiisa waxaan ay nimankaas wakiil nooga hayn oo soo sheegeen nimanka boorkooda halkaa ku qoran yahay, waxay soo sheegeen 250 boos in la siinayo maatada dabdamiska degan, dabdamiskana loo rabo dabdamiskii la ahaa. Ayagii baaba na inkiray, yaa war noo sheega? Ayagii baa na inkiray. Madaxweynaha cadaalad baan ka rabnaa. Asagaan marastiisii nahay, asagaa cod naga sugaaya, asagaa cunugayaga iyo annagaba cod naga sugaaya.
Waxaa isugu yimid shacabkii dabdamiska. Waxaa la waa dadkii ugu horreeyay oo laga kiciyo dhul. Waxaa naloo ballan qaaday dhul, madaxweyne dhul noo ballan qaaday. Waxaa noo dhexeeya guddi ku ka mid yahay madaxweynaha isteedka Qorqor, saddex kaleeto oo ayagana oo waxay yihiin alla og yahay. Marka sidaa darteed madaxweynuhu hadduu dhulkii soo dhiibayna, hadda cidduu soo dhiibay ha u raadiyo, hadduusa soo dhiibinna madaxweynaha dhulaan ka rabnaa. Haddii dowladda dhulka ka maaratay damdamis, annaga hanala siiyo, hanaloo sharciyeeyo. Maatadiisii baan nahay, shacabkiisii baan nahay, waxaan nahay shacabkii uu u dhaartay, waxaan nahay hooyooyinkii uu u dhaartay, waxaan nahay marastii uu u dhaartay. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed cadaalad baan ka rabnaa, cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha. Waxaan ka rabnaa cadaalad dowladda, waxaan ka rabnaa Allihii abuuray inta uu cadaalad noogu dhiibay.
Codsanaynaa ballanqaadka asi noo sameey oo aan rabnaa tuugadan asi oo guddi guddi lagu sheegay waana dhaceen, iyagaana dhaceen. Marka aniga waxaan rabnaa hadda in madaxweynaha dib noo soo fiiriyo, dadkiisaan nahay, maxkamadda in naloo saaro ma dhex kare.
Ciidamada Soomaaliya ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin xilli madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed shalay uu sheegay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya loo adeegsado in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Amiire Suleymaan ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Ciidanka Soomaaliya oo markii hore loo carbiyey in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ayaa haatan mar kale waxaa loo weeciyey in ay beegsadaan shakhsiyaad iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo guud ahaanba laga wareejiyey hanaankii markii hore iyo istaraatiijiyada dagaaleed ee ciidanka Soomaaliyeed loo tababaray, kuwaas oo haatan kasoo baxay furimaha, sidoo kalena usoo jeestay inay handadaan shacabka kuna qasbaan doorashooyin iyo sidoo kale in ay beegsadaan siyaasiyiinka aragti duwan dowladda. Waxaa sidaas yiri madaxweynihii hore ee ku meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Ilaalinayo xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa.
Mar uu ka hadlayay doorashooyinka ayuu Shariifka sheegay, sidoo kalena ku cambaaray inay arrimo la yaab leh oo ceeb iyo fadaaxad ah ay kasoo yeerayaan arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan sheegtay in ay soo idlaatay gobolka Banaadir diiwaangelinta Kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha. Shariifka ayaa sheegay in dadka shacabka la qasbaya, sidoo kale goobahooda shaqada loogu tagaya, lasoo afduubaya, sidoo kalena doorashadan aysan waxba ka duuneen magaca ah doorasho qof iyo qori ah, in dadka maskiinta ee dhismaha ku jira loo tagayo 100 mar, sidoo kalena lala dul taagan yahay kombyuutar, siduu hadalka u dhigay, isagoo lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan, qaarkoodna laga qabanayo wadooyinka iyagoo u socdo shaqooyinka maalinlaha. Taas uu sheegay in fadeexad weyn ay tahay, sidoo kalena aysan ku soconayn kuna suurogalaynin doorasho qof iyo cod ah wax la dhaho. Shariifka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri:
Qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay kasoo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xoriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad looga xumaada ah.
Hadalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale shirkan jaraa'id ayaa kusoo aadaya xili dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay shalay in 30-ka Oktoobar loo dareeri doono mar kale doorashada duqa caasimada iyo sidoo kale golaha deegaanka, taasoo ay sheegtay in ay soo idlaatay 1 milyan oo ka mid ahna caasimada ay isdiiwaangeliyeen oo shacaba, halka gobolada dalkana ay ka socdaan, iyadoo goobo hor leh la geeyay oo ay ku jiraan Xudur iyo sidoo kale Laascaanood. Dowladda ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in guud ahaanba loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiwaangeliyey caasimada Muqdisho, sidoo kalena la arkayay isaga oo qaadanaya kaarka. Sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana qaatay, oo uu ku jira taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kuwaas oo guud ahaanba qaadanayay kaarka codbixinta dadweynaha, sidoo kalena muujinayay in doorashada ay u socoto si habsami laha. Hase ahaatee waxaa isa soo taraya qaabka dhaliilaha doorashooyinkan iyo sidoo kale habka iyo hanaanka iyo sistamka ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wada ay ku wajahaysa doorashooyinka soo socda ee mar kale ka dhici doona Soomaaliya 2026-ka, taasoo ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha iyo xukuumadda haatanba jirta. Iyadoo dhinaca kale ay dhaliilo usoo jeediyeen golaha sameyta bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey qabanayeen shirar gooni gooni ay mid ay la yeelanayaan dowladda, iyagoo shan kulan oo ay madaxweyne Xasan Sheikh kula yeesheen Villa Soomaaliya aysan kasoo bixin wax natiijo oo wax ku ool ah, iyo sidoo kale iyagoo kusoo dhammaaday is afgaran waa. Dhinaca kalena maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo iyagana la dhacsaneen qaabka ay doorashooyinka dowladda u waday, wax kabedelka dastuurka iyo waa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay. Muddooyinkii u dambeeyay dowladda ayaa wajahaysay cadaadis kaga imaanaya maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin golaha samata bixinta Soomaaliyeed, iyadoo dowladana ay u muuqatay mid kusii socoto hanaanka ay doorashada u dooneysa ee qof iyo cod ah inay u dhacdo sanada 2026.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idiinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Intaa barnaamijka xigaan dib hawada kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.